Arkaysaan waa askari ka tirsan nimankii la qalday ee loogu durbaantumay. Waxaa noqon doonta wax la yidhaha maamul goboleed oo soo tufay. Bal hadda ninkaa qodob baan kaga hadli doonaa. Hase ahaatee arrin ay baryahan maagan yihiin reer Soomaaliya ayaan rabaa inaan isdul taago. Laba qoloba waan kala hadlayaa. Reer Somaliland waxaan rabaa inaan ogeysiiyo sida oo kale qolo halkan oo mar kasta la qaldo, horena dhowr jeer loo qalday, ayaan rabaa inaan arrintaa iyadaa uga digo. Eeg, waa laba digniinood oo isuwan. Qolo waa qolo caan ku ah in lasoo qaldo, oo waxa weeyaan aan uga digayo, aan leeyahay war mar qaladaad hore oo fara badan aa gasheen wax ka barta. Qolona waa Somaliland oo iyadana digniintii hore una walba siin jirnay ayaanu ka siinayna. Alla kuma daraado halka iyo Soomaaliya sidii arrimaha badda aynu isugu qabanay ee markii dambena aynu arrimaha hawada isugu qabanayba, waxa weeyaan dagaal bay naga dhexeeya nooc walba leh. Hadday noqoto dagaal la iskala dagaalamo aqoon-yahanka, iyo hadday noqoto alla kuma daraade dagaalkii dee diblomaasiyadeedba, oo inagu dagaalka kula dagaalami mayno inaanu dad layno, laakiin iyagoo aqoon-yahankeenii bay dabar jarayaan. Oo idinkaa arkaya maalinba nin hawada ku takhasusay in la dilayo. Dagaal fara badan baa inaga dhexeeya. Nimankaasi waxay rabaan nimankii hore loo qalday ee SSC Khaatumo wax la yidhaha loogu sacabatumay ee askarigaa iminka arkaysaan uu ka mid yahay ee haddeer soo tufay. Mar labaad baa la rabaa in laga faa'iidaysto oo lagaga faa'iidaysto waxa la yidhaha Soomaali weyn iyo durbaankii ay awalba tuman jireen. Waxaanay rabaan xagga iyo Ceeri Gaabo inay dagaal ka bilaabaan. Arrintaa beryahaba wayse soo tarayso, halka iyo Fiqi Fuliyo ayaa waxoogaa ciidan ah lagu soo ururiyey. Waxaana la rabaa inay qashqashaadka ka bilaabaan xagga iyo Ceeri Gaabo. Nimankaa iyagaa ha loo dhugma lahaado waa leeyahay, oo haddii xagga Somaliland warkooda ha hayso. Mid labaadna waa leeyahay oo nimankan hore qaladaadka faraha badan u galay ee ninkii la odhan jiray Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxa weeyaan qalday, ee ninkii Siyaad Barre la odhan jiray uu qalday, ee ninkii Cabdilaahi Yuusuf la odhan jiray uu qalday, maantana Garaad Jaamac Garaad Cali nin la yidhaahdo loo soo diray oo yidhi gala dagaalka. Iyo waxa weeyaan niman halkan oo siyaasadeeyey oo yidhi maamul goboleed baanu idiin samaynayna la yidhahdo SSC Khaatumo. Alla kuma daraada ee nimanka iyagana waxaa leeyahay qaladaad hore oo fara badan baa soo gashay, waxaa ka dheefteenna waa garanaysaa. Maantana waxaa la rabaa qalad kale in laydin geliyo, waxaan dantiina ahayn ayaa laydinku wadaa, maalin walba dad idinkaga dhintaan. Bal hadda arrintaa iyada ah maskaxdiinaa kala shiiloo kala shaandheeyo, hadday idinla ahaato soo weerartay oo soo qaada duulimaadka waa idin leeyahay. Taasina waa qodob. Qodob waxaan rabaa ninkaa askariga ah hadlay inaan xaggiisa u noqdo. Ayaamihii halkaa dagaalku ka bilaabmay waxaan sheegay in dad fara badan oo wax magarataa la qalday, in dadka qaar inba dhinac loo kaxaystay, qolo looga faa'iidaystay dhinac qabyaaladeed oo daaroodisam loogu durbaantumay, qolona looga faa'iidaystay wax la yidhaahdo maamul goboleed baa helaysaan SSC Khaatumo la yidhaahdo, oo waxa weeyaan dhulkaas Somaliland ee bariga Sool ka samaysmaya. Alla kuma daraadee niman halkan oo nimankaa waxa weeyaan ka taliya xagga iyo Puntland ay ugu soo cabatumeen maamul goboleed baa noqonaysa. Maalintii ay mashaqadu dhacday ee waxa weeyaan xeedho iyo fandhaal kala dhaceenna ay guudka kaga booday yidhahdaan soo xusha 17 xildhibaan iyo madaxweyne ku-xigeen keensada, oo alla kuma daraadee ay guudka kaga boodeen. Xaggana Somaliland ay shiishka kaga hayso, xaggaana nimankii iyaga ahaa ee hiil walaal hiil walaal ugu soo galay ay maanta alla kuma daraadee waxa weeyaan dhexda kaga jabiyeen. Maanta waad arkaysaa ninkaa odayga ah dhinacnaba ma ega, Puntland ma ega, oo wuxuu weeyaan xagga iyo Puntland uma cararin, xagga iyo Somalilandna ma ega, laba jaha eeg buu ku jiraa. Xaggaana Somaliland buu eegayaa, xaggaana Puntland buu eegayaa. Midna waa idin leeyahay, nimanyo hore u ilduufteen oo waxaa ilduufteen maalintaa qoriga qaadateen aad tahay SSC Khaatumo aanu noqonayn. Mar labaad ha ilduufina dalkiina iyo dadkiina, waa idiin baahan yahay dalkiina iyo dadkiina, waxbana idinma hayo. Haddii se aad sidaa kusii socotaan idina adduunyada waa ka hadhi doontaan, iminkaba sidaa uga hadheen. Alla kuma daraadee meel la gaadhi maysa. Mid kalena waa idinku daraya. Waxaan arkayay dhalinyaro fara badan oo 33 sannadood baa been laydinku sheekeynaya haddaad tii reer Somaliland. Idinka haddaba inta in beenta laydinku sheekeynayay maantay caddaan tahay. Anigu 33 sannadood baan beentaad sheegaysa xejistay, oo aan beenta sheeka haba been baa ahaataan anigu isugu sheekeynaya. War adigu 3 bilood ma isugu sheekeyn kari weyda? Aabbaha xiniya yarar ka wasay 3 bilood ma isugu sheekeyn kari weyd? Xataa bil ma gaadhsiisatay. Ilbiriqsigiiba 17 xildhibaan baad xushaad halkaa geysay, madaxweyne ku-xigeen baad Puntland ku yeelatay, halkaasaad u carartay, beentaadii xataa bil ma shaqayn weyde.
War waxa weeyaan dumarka 40 baxo 40 maalmood waxa weeyaan lakuma daraadee salaada laga dhaafaaye, 40 maalmood oo salaada laydinka dhaafana ma xigsan kari weydeen idinku? Ya iyadoo ay sidaa tahay oo waxaaga ay bil gaari weyday inaad Somaliland oo 33 sannadood halkaa taagnayd oo dal ahayd oo madax banaanayd oo dastuur lahayd oo lacag lahayd oo ciidan lahayd oo xuduuda lahayd oo Ilaahay kuma daraadee hawe lahayd oo halkeedaa joogtay aad taba been baa isugu sheekeynaysiin oo dhowrkaa milyan ee qofa reer Somaliland baa been loogu sheekeynayay. Waa arrin aan halkaasi qaadan karay. Mid labaadna waa idin sheegaya, ayaami dhaweeda hawada laga hadlayey, hadda runta Somaliland baan kuu sheegay, ilbiriqsigiiba iyadaan adduunka kaleba meel soo dhigin bay Somaliland tiri war diyaaradaha isku dhici gaadhay. Hayaay, beentii 30-ka sannadood laydinku sheekeynayay baa qaadatay, run bay noqotay. Wax kasta oo Somaliland ay sheegto ama meel kastoo ay martaa waa run. Ictiraafka Somalilandna waa rumoobaya. War dadka ha ka hadhina, waa idin leeyahay. Aada iyo aad baan idin salaamaya.